Qaar ka mid a qurbajoogta xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu soo dhoweynayay qurbajoogtan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, xogayaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaynu soo dhoweyno wafdi heer sare ah oo aad u sharaf badan oo aad noogu weyn oo ay hoggaaminayso Marwo Hodan Cabdi Cali, oo ah xubin iyo qof aad noogu qiimo badan oo wakhtiyada aannu Yurub tagno si fiican noo soo dhowaysa, noo ka garbaxda. Iyaga iyo wafdiga kale ay hoggaaminaysaaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyaan aan uga mahadnaqayno. Waxaannu leenahay annaguna maanta, inkastoo aanaan gaadhsiinaynin halkii aad gaadhsiin jirteen, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada caasimaddii Hargeysa, ku soo dhowaada waddankiinnii oo nabada iyo gacmo furan.
Dhammaantiin horta aad baan idiin soo wada dhaweynayaa 100%. Waxaanan idinku soo dhaweynayaa dalkiinnii hooye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Aniga oo aada ugu faraxsan soo dhoweyntiinnan ay iska soo daba dhacaysa qurba jooggii xisbiga Kulmiye ay halkan isugu wada imaanayaan. Waxaanan jecelahay runtii inaan marka ugu horreysa aan u mahadnaqo xubnahan inoo yimi ee inooga yimi dalka UK. Jecelahay inay dhiig cusub ku shubayaan xisbi xaakinka Kulmiye oo dardar badan ay soo gelin doonaan haddii Allah wadala saamaxo.
Dhammaan wafdiga maanta halkan yimi ay hogaaminayso Hodan Cabdi Cali oo mas-uul sare oo xisbiga Kulmiye ah, islamarkaana xogayihii maaliyadda UK amaan idhaahda la dhan, guddoomiyaha Wajaale oo isaguna soo dhaweyntan ka qayb qaadanaya, mudane Nagiib oo halkan ka dhaqaaqay isaga laftiisa oo mas-uul Kulmiye ah. Dhammaantiin mas-uuliyaddiin iyo magaca qaranka u wada haysaan baan idinku salaamayaa. Run ahaantii waxaan soo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan ee maanta aan halkan isu soo taagnay oo ah dad aan laga maqnaan karin. Hodan Cabdi Cali oo ah qof nagu qaaliya, wafdigan ay hogaaminaysa ayaanu ka soo qayb galnay inaanu soo dhaweyno Hodanoo runtii abaal badan nagu leh oo iyaduba aad iyo aad noo soo dhaweyso, oo dadka u sare kaca ayaanu halkan maanta isu soo taagnay oo aanu Hargeysa kusoo dhaweynaynaa. Hodanay, waxaanu idinku leenahay adigii wafdigaaguba Hargeysa kusoo dhawow, dalkaagii hooyo weeyaan. In badan badax soo dhaweysa, maanta adigaanu kusoo dhaweynaynaa.
Waxaana munaasabadii qurbajoogtaasi lagu soo dhoweynayay hadalla ka jeediyey wasiir Yuro Abiib iyo xoghaye Nagiibe mudan iyo marti sharaf kale, iyagoona dalka ku soo dhoweeyey qurbajoogtan ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Dhammaanteen waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxay hayday, gacmo furan, niyad faraxsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada dalkiina hooyo, kusoo dhawaada. Maalinteennii kumaydaan soo beegin oo waxaan kasii jeclaa inaad maalinteennii kusoo beegtaan, laakiin maaha maanta maalinteennii, laakiin annagoo faraxsan ayaan dhammaantiin idinsoo wada dhaweynaynaa.
Maanta wafdi ballaaran oo UK ka yimid oo xubnihii ah Kulmiye, oo ay ka mid tahay Hodan, oo ay ka mid tahay Sahara, oo ay ka mid yahay Mahdi iyo dhammaan intii kale la socotayba, waxaannu ku soo dhowaynaynaa Hargeysa. Marka waxaannu leenahay xubnaha qurba joogga ah ee xisbiga Kulmiye, hawl bayna sugaysa. Xaqiiqadii marka laga hadlo, hawshaasina waa hawsha u timaadeen. Waxa weeye waa hawl ballaadhan, waa arki doontaan. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay hawshaa idiin fududeeyo.
Waxaynu wada nimid dhammaanteen guusha saddexaad ee insha Allah uu ku guulaysan doono xisbigeenna Kulmiye. Waynu la noqon, guul baynu la noqonaynaa, taasaan rajaynaya insha Allah. Waxa aan leeyahay walaashay iyo wafdiga ay hogaaminayso, walaashay Hodan Cabdi Cali iyo wafdiga culus ay waddo, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiinnii.
Maanta waa maalin aad iyo qiimo iyo qaaylo aad u weyn. Halkan waxaa jooga garbahayga qurbo joogta lafdhabarta u ah Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Marka maadaama ay Hodan hogaaminayso wafdigan reer UK ka yimid, annaguna yar baanu ka soo yaro horeyno. Xogeeyay guuda North America halkan Saamiye Fishar baa joogta. Aniga waad garanaysaan Suhuur Xasan ayuu, Ambassador Suhuur. Marka maanta waxaan soo dhawaynayaa wafdigan, qof kasta magaciisa iyo mansabkiisaan kusoo dhawaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta xisbiga Kulmiye, iyagoona u mahadnaqay dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaan ku sugan nahay garoonka internationalka ah ee Cigaal International ee Somaliland, oo ay nagu soo dhoweeyeen hormoodkii Kulmiye. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada leh Ee aad nagu soo dhoweyseen. Intaa haddaan laba kelmadood ku darsado, waxaan ku darsanayaa oo aan leeyahay xubnaha ayagan maanta halkan maraya waa xubnihii ilaa wakhtigii Siiraanyo ololihii ka qayb qaadanayey, hadday noqoto tii labaad ee Muuse Biixi ku guddoomay inuu madaxweynaha uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha ee 17-kiina qayb baanu ka qaadannay. Tan maanta aynu doonayno inaynu ka midho dhalinno, aynu guusheedii iyo midhaheedii arkaynana inaannu qayb ka qaadanno insha Allahu. Waa mar saddexaad iyo guul baan inoo rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Magacaygu waxa weeyaan Hodan Cabdi Cali. Waxaan ahay xoghayaha maaliyadda UK ama khasnajiga guud ee UK. Haddii aan in yar ka warramo, ilaa iyo maalintii Kulmiye lagu dhawaaqay ilaa maanta waxaan ka ahay dadka firfircoon oo aad loo tilmaamo xisbiga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Alxamdu lilaah. Guushu waxay ku jirtaa inaynu gacmaha isqabsanno. Guushu waxay ku jirtaa in shaqada la labanlaabo lahayo hadda. Guushu waxay ku jirtaa ismaqalka iyo kala dambaynta. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiiraddayda qaaliga ah, Yurub Abiib Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo, cisi iyo sharafna ku hagoogo. Meel walay joogto ayadaanu ku hirannaa, hoggaankayagu waa iyada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hablahayaga iyo raggayaga halkaa igu soo dhoweeyey maanta ee cadceeddaa kulul ii yimi ee u joogay ilaa intaa aan soo baxayey aniga daraadday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, anigoon kow iyo laba iyo hebel odhanaynin. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii guusha. Xisbiga guushu wuxuu u baahan yahay inaan laysdhiganin. Xisbiga guushu wuxuu u baahan yahay in hawsha la hayo siday tahay looga soo baxo. Haddii 100% la doonayo, 500% baa laynaga rabaa reer Kulmiyo. Annaguna wixii itaalkayaga ah haddii aanu nahay wafdigaa maanta yimi ee reer UK, aad iyo aad iyo aad ayaannu idinla shaqaynaynaa. Waxa laba ilaawaan oo madhaafaan ah Nagiib oo ah guddoomiyaha ama xoghayaha gobollada iyo degmooyinka, oo isaguna sida aad arkaysaan cadceedda maanta taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Faayse Maxamed Faliidh oo ah ku jirta guddiga kambaynka qabanqaabada ee maxaa la yidhaahdaa xisbiga, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkaa waxaa joogta Sabaax, waxaa joogta Kaltuun, waxaa joogta Saamiye Fiisher, waxaa joogta Suhuur Abiib. Hablahayagii cidi kama maqna. Sahre Nadalaa joogta, waxa Sahre Xaashi Abiib oo aanu wada soconnay baa iyaduna joogta. Aad maayarkaygii ayaan ku soo gebagabaynayaa, Maayar Mukhtaar Muuse Xasan Madhaafaanka. Annagaa dad isugu dambeynay markuu noogu yimi Ingiriiska, waana macallin sare. Halkaasna waanu isaga xidhannaho, macallimiin baanu wada ahayd. Macallinimada ay jeedi yay jiidanaysaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtigan aynu joogno, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo xubno reer UK ah oo suuro geliyey xafladdii bisha 5-teedii aanu qabannay. Inaan uga mahadnaqo xafladdaasoo ahayd xafladdii dardargelinta ee xisbiga Kulmiye ee UK oo dhammaantiin wada daawateen. Dadkaa waxaa ka mid ah Cabdilaahi Shukri Xuseen, waxaa ku xiga Hindo Muuse Aaye, waxaa ku xiga, maasha Allah, Layla Shide Travel, Hayaan Travel, waxaa ku xigta, allahuma salli calaa Maxamed, West London oon guddoomiye u ahaan jiray. Beerka idinka ogsooni mar walba reer West Londonow sidaa garabka ii qabataan, anigoo oo carabaabaya Cabdikhadar Caraale, Cumar Xoore, Rooble, waa baalashaydaan ku tuuro, idinma ilaabayo, mar walbana qalbigaan idinku hayaa. Dhammaantiin halkii aad ka gasheen xafladdii weynayd ee dardargelinta iyo dadku nagu soo biirayeen dhaqaale ahaan iyo si walba aad ii berber joogsateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maanta halkan waxaan ugu soo dhoweeyey xogeeyaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, Najiib Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waxaa nagu soo dhoweyseen airportkii magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waa idiin mahadnaqaynaa. Annaga markaa UK noogu timaadaanna, annagu dee waxaanu idinka qarinaa hawadee, idinku maanta waanu arkaynaa maalinteennii iyadoon ahayn. Haddana hablu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo Najiiba. Marka mahad gaara ayaanu idiin naqaynaa, waa mahadsantihiin. Waxaynu isku arki doonnaa xarunta xisbiga insha Allah, halkaasaynu ku kulmi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.